Soo noqda waxaana qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guuldaradii xanuunka badneed ee soo gaartay Manchester, xilli Joao Felix oo 86 daqiiq Manchester kala diray. Ninka la yirahdo Fredna red card ayuu qaatay. Macalinka Erik ten Hag ee Manchester hogaamiyana guuldaradii ugu horreysay ayaa soo gaartay. Oo haddii aan muuqaalka ka heshay, noo like garay, kanalka subscribe noo saar, asxaabta TikTokana follow na soo dhaha. Marka galabta Manchester United guuldaro xanuun badan ayaa soo gaartay oo Joao Felix ayaana ka dhaliyay goolka kuusho daqiiqadii 87aad. Ninkan ayaa bedel kusoo galay ciyaarta, Manchester Unitedna goolka kuusha ka dhaliyay, xilli galabta uu ciyaaray ninkii Christian Eriksen ahay. Eriksen galabta uu ciyaarayo, bandhigiisa waa iska wacnaayo. Manchester Unitedna guuldaradan waxay kaga dhigan tahay in xilli ciyaareedkan bilowgiisaba kulamadii saaxiibtinimo ay hal guuldaro soo gaartay, hal bareejana galeen, saddexdii kalena way adkaadeenoo Manchester United galabta ciyaartu waxay dheelayeen kubad dagaala qararaca, xilli McTominay markuu soo galay ciyaarta oo dhan ee noqotaba dagaal iyo qararac. Manchester United ciyaartooydooda dhanba waxay ahayeen kuwa dagaal ku jira. McTominay ayaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ku dhacayo, meel xun uga dhacay. Ciyaartana dagaal ayay noqotay. Reer Atletico ayagaa dagaal shuqulkooda yahay ayaa dagaal loo bilaabay, xilli ninkii Fred ahayna uu rooso qaatay daqiiqada 91aad. Kan ayaa hore u qabay jaalle, markaas ayuu foul galay, kadibna jaalihii labaad ayaa loo raacayo. Ciyaarta sida ayaa looga saaray. Manchesterna guuldaradaas ayaa ku dhacdayo, gool iyo waxba ayaa looga badiyo. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.